Asalaamu calaykum, halkana waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Kheyre oo ka carooday cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaaraha cusub, warqad deg degana u qoray guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ammaan kala duldhacay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo, fariina u diray Qaramada Midoobay. Dacwad musuq maasuq oo ka dhana wasiirada caafimaadka Soomaaliya Doctor Yusuf Fawsiya Abikar oo loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada Baydhabo ku gaaray heshiis isbahaysi oo u gaara labada maamul. Hay-adda socdaalka adduunka waxa ay sheegtay in xeebaha dalka Liibiya ay ka baadigoobaysa taariibayaal ay Soomaali ku jirto oo doon ay kula rogmatay xeebaha wadankaasi. Boqorkii dalka Maleesiyana isbitaalka ayaa loola cararay xilli xaalad siyaasadeed ay ka jirta wadankaasi. Iyo weerar ka dhacay dalka Nigeria oo ay ku dhinteen askari. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawad, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dood adag ayaa ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan xilkaasi loo doortay islamarkaasna ay baarlamanku ansixiyeen. Isqabqabsiga ugu weyn ayaa waxa u dhexeeya ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenkiisii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isku haysta cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee qaranka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegay inuu doonayo inuu xilkaasi si rasmiya ugu wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaasna uu xafiiska uu noqdo qofka asagu xilka ku wareejinaya. Balse Kheyre ayaa arrintaasi ganafka ku dhifta, asagoo sheegay inuu sharci u leeyahay inuu xilkaasi asagu si rasmiya u wareejiyo, islamarkaasna uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub dukumentiyada iyo shaqooyinkii lasoo qabtay. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu sare u qaaday dadaaladiisa ku aadan inuu xilkaasi asagu wareejiyo si uu taariikhdu waxay qorayso ugu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna ay saxaafadu markhaati uga noqoto. Ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in isqabqabsiga u dhexeeya Mahdi Guuleed iyo Xasan Cali Kheyre ay keeni karto in dib u dhac uu ku yimaado cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaaraha cusub. Xasan Cali Kheyre oo ka doodaya arrimaha sharciyeed islamarkaasna ay suurtagal aysan noqonayn in asaga oo jooga ay xilkadaati xilka wareejiso ayaa warqad u qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu kaga dalbaday in la ilaaliyo sharciga, islamarkaasna asaga uu noqdo cidda xilka wareejinaysa. Sharci yaqaanada ayaa sheegaya in Mahdi Guuleed uusan noqon karin ra-iisul wasaare oo uu kaliya ahaasi haya, sidaasi darteedna uu Xasan Cali Kheyre xaq u leeyahay inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub si uu usoo gudbiyo waxqabadkiisii iyo waxyaabaha u dhiman, uuna u gudbiyo dukumentiyo saxa oo ay dadku wada ogyihiin. Xasan Cali Kheyre ayaa warqada uu u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maxkamadda sare waxa uu ku dalbaday in la dhowro sharciga, islamarkaasna asaga uu wareejiyo xafiiska si ra-iisul wasaaraha cusub uu ula wareego hantida iyo sidoo kaleta dukumentiyada dowladda ee ay gacanta ku haysay xukuumadii Kheyre. Kheyre sidoo kaleeto waxa uu doonayaa inuu soo bandhigo waxqabadkiisi si ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba u ogaato, balse waxaa la leeyahay haddii la ag marsiiyo oo cid kaleeto ay xilka wareejiso, waxay meesha ka saari kartaa waxqabadkii Kheyre iyo sidoo kaleeto in la ogaado waxyaabihii usoo qabsoomay intuu xafiiska joogay Xasan Cali Kheyre. Dastuurka ku-meelgaarka ee dalka ayaa qaba in ra-iisul wasaaraha markuu iscasilo ama uu xilka laga qaado uu ku wareejinayo ra-iisul wasaaraha la magacaabo, taas oo ahayd arrin soo jireena tan iyo markii la ansixiyey dastuurka Soomaaliya sanadkii 2012-kii. Balse iminka waxaa arrintaas u muuqataa inuu madmadow badan ku jiro sida u suurtagelayso.
Arrinta iminka taagan waxaa la sheegay inay suurtagal ka dhigaysa in isqabqabsiga uu sii siyaado, waxaana go-aamin karaa cidda xilka wareejinaysa ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu kala dooranaya labada shaqsi ee iminka daanta ku dhegan kursiga ra-iisul wasaaraha cidda xilka sida rasmiga u wareejinaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maxkamadda sare ayaa la sheegay ilaa iyo haatan inaysan ka jawaabin warqada Kheyre ee ku aadan codsiga ah in la ilaaliyo sharciga, islamarkaasna loo daayo asaga inuu xafiiska uu wareejiyo si ra-iisul wasaaraha cusub uu ula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sii shaqeynaya tan iyo markii xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre, wuxuuna sii dardargeliyay howlaha shaqo ee xukuumadda xilsii gaarsiinta, wuxuuna imika doonayaa inuu asagoo noqdo ninka xilka wareejinaya ee ra-iisul wasaaraha cusub u dhiibaya xafiiska cusub ee ra-iisul wasaaraha. Lama oga sida madaxda dowladda Soomaaliya ay u maareyn doonaan iyo sida loo tixgelin doono codsiga Xasan Cali Kheyre ee ku aadan wareejinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ammaan kala duldhacay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo, waxa uuna fariin u diray Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa si weyn u ammaanay tillaabooyinkii la qaaday muddooyinkii dambeetay ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo sida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu dhagalugnaadeen fariimihii ka imaanayay daafaha dunida ee ku aadan in la qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa si weyn waxa uu u soo dhaweeyey una bogaadiyey heshiiskii loo dhammaa ee arrimaha Soomaaliya ay ka gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geele hadalkan ka sheegay xilli uu khudbad u jeedinayay golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobey, asagoo soo hadal qaaday arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya. Geelle waxa uu gohoreynba uu aada sheegay inuu la dhacsan yahay heshiiskii maamul goboleedyada dowladda dhexe ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee lagu go-aamiyey doorashooyinka iyo nuucay noqonayaan. Waxauu sidoo kaleete Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ugu baaqay inay taageeraan heshiiskaasi si loo dhaqangeliyo doorashadu inay dhacdo waqtigeeda, islamarkaasna dalka ay kasii socoto qori isku dhiibka arrimaha dimuquraadiyadda. Waxa uu sidoo kaleete uu sheegay in go-aan wanaagsan ay u tahay madax banaanida Soomaaliya in maamul goboleedyada iyo sidoo kaleete madaxda dowladda federaalka ay keligood meel iskugu tagaan, islamarkaasna ay ku heshiiyaan waxay Soomaali leedahay, isagoo ugu baaqay beesha caalamku in ay dardargeliyaan taageerada ballaaran ee ay siinayaan dowladda Soomaaliya si sare loogu qaado nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kaleete xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay guulo wax ku oola ka gaareen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamadu ay gaareen goobo iyo meelo muhiima oo dalka ka mid a, taas oo Al-Shabaabna laga sifeynayo guud ahaanba dalka sida ay rajadu tahay. Waxa uu sheegay inay horumar ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay garab siinayaan askarta AMISOM, islamarkaasna ay u muuqdaan inay argagixisada baacsanayaan si ay uga guuleystaan. Hadalka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqday mid si weyn ula dhacsan shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee ay dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay heshiiska ku gaareen la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Waxuuna sidoo kaleete uu sheegay inay Soomaaliya xilligan u baahan tahay taageero iyo garab istaag iyo in wax walba oo mudnaanta koowaad leh Soomaaliya laga taageero si horumarkeedu uu sii socdo, islamarkaasna doorashooyinka qori isku dhiibka ay u noqdaan mid joogto ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu xusuustaa doorkii wanaagsanaa ee shariifka ah ee uu ka qaatay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta in dowladnimada Soomaaliya ay dib u soo kabato, isagoo dib u heshiisiinta Soomaaliyana qeyb weyn ka qaatay. Waxuu iminka uu sheegayaa inuu beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey uga fadhiyo inay qaadaan tillaabooyin muhiim u ah hirgelinta qodobadii kasoo baxay Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto in la xoojiyo taageerada ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay ka helaysa beesha caalamka.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Qaramada Midoobay sidoo kaleeta ku ammaanay in ay Soomaaliya la garab taagneed tan iyo burburkii siday uga soo kabsan lahayd dhibaatooyinkii dhacay, wuxuuna sheegay in iminka loo baahan yahay in lasii laba jibaaro taageerada la siiyo Soomaaliya si ay meesha uga baxdo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, horumarna loo gaaro. Master Geele ayaa sheegay in dowladiisa Jabuuti ay ka go-an tahay inay sii wado taageerada ay siiso walaalaha Soomaaliyeed si looga sii wada shaqeeyo midnimada, wadajirka, ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Doorashooyinka ayuu sheegay inay xasiloonida dalka Soomaaliya ay muhiim u yihiin, islamarkaasna ay tahay in la taageero wax walba oo sii xoojinaya in doorashooyinku ay waqtigooda ku dhacaan. Dacwad musuq maasuq oo ka dhana wasiirada caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Maxamed Xuseen Roble ayaa gacanta ku dhigay cabasho ka dhana wasiirada caafimaadka oo loo soo jeediyey inay ku tagrifashay awoodii dowladnimo, islamarkaasna ay musuq maasuq iyo eex kula kacday shaqaalaha dowladda. In ka badan 50 ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka qaranka ayaa Rooble u diray waraaqad ashtaka ah oo ay wasiirada caafimaadka uga dacwoonayaan Fawsiya Abuukar, oo ay ku eedeeyeen inay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay ay tacadiyo ku haysay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka qaranka. Qoraalkan ayaa waxa uu sidoo kaleeta kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambeeta la sheegayay in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ay musuq maasuq ku kaceen, qaarkoodna la xiray. Shaqaalahan ayaa waraaqadan waxa ay gudbiyeen ayagoo fiirinaya sida wasaaradda caafimaadka ay ugu fashilantay, waa sida hadalka u dhigeen, shaqadii ay ka haysay Fawsiya Abikar, waxayna sheegeen in 3 sano ay kusoo shaqeynayeen dhibaato, iminka kadibna aysan usii dulqaadan doonin. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa lagu soo codsiiyey warqada oo lagu muujiyey astaamaha iyo dhibaatooyinka musuq maasuq ee ka dhex dhacay wasaaradda caafimaadka qaranka 3dii sano ee lasoo dhaafay. Qodobada sida aadka loogu eedeeyey waxaa kamid a ku takrifal awood xaddhaafa oo ay mara ka kici karaan shaqaalaha wasaaradda, oo ay ku jiraan gundhakajarid iyo email xirid, ku tagrifal musuq maasuq maaliyadeed oo marag madoonto ah oo ay iska dafirto mas-uuliyadda ay leedahay ee wasaaradda mar walba, beegsi dulmi iyo dhibaato shaqaale iyadoo si shaqsiya loo beegsanayo shakhsiyaadka waxtarka u leh wasaaradda, hor istaagida shaqo iyo sidoo kaleeta burburinta mashaariicda aadka waxtarka u leh ee wadanka oo ay wasaaraddu hor istaagtay sababo la xiriira shaqsi la dirir iyo danaheeda gaarka oo aysan ka dhex arkin, xilka qaadis iyo magacaabis baalmarsan habraacyada shuruucda shaqaalaha, taas oo ay ka marakici karaan guddiyada anshaxa goob shaqo iyo sidoo kaleeto guddiga shaqaalaha rayidka. Shaqaale in la duudsiiyo xaquuqdiisa lana siiyo dad kaleete oo aan mudnayn. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto lagu lifaaqay oo ah dacwad ka dhana ah Fawsiya Abikar Nuur, wasiirada caafimaadka qaranka, ayaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha cusub, waxayna arrintani daaqada ka saari kartaa inay mar kaleeta kasoo dhex muuqato golaha wasiirada. Ugu dambeyntii waxay codsadeen in si dhab ah loo tixgeliyo loona baaro musuq maasuqa dhacay, iyadoo ra-iisul wasaaruhu go-aankama dambaysa ka gaarayo. Shaqaalahan ayaa u muuqday inay aad kaga caraysan yihiin tallaabooyinkii ay qaaday Fawsiya Abikar Nuur maalmihii iyo waqtiyadii lasoo dhaafay, iyadoona la sheegayo in ra-iisul wasaaraha cusub uu dubi eegayo dadka ay ka yaalaan arrimaha musuq maasuq iyo dacwadaha ay soo gudbiyeen shaqaalaha wasaaradaha si looga reebo golaha wasiirada aysana mar kaleeta qeyb uga noqon hogaaminta xukuumadda cusub. Sidoo kaleeta shaqaalahan cabashada u gudbiyay ra-iisul wasaaraha ayaa bixiya talooyin badan oo ku aadan sida loo hagaajin karo shaqada wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kaleete cidda wasiirka noqonaysa sida loo baahan yahay in lagu soo xusho. Madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa heshiis isbaahaysi oo gaara ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay kulamo gooni gooniya ah ku lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, Laftagareen iyo Deni waxay gaareen heshiis iskaashi oo labada dhinaca, islamarkaasna keligood isbahaysi u ah. Tallaabooyinka ay wada gaareen waxaa ka mid ah iskaashiga dhinaca ganacsiga, ammaanka iyo sidoo kaleeta inay iska kaashadaan wax walba oo arrimaha siyaasadda kasoo wajahay. Munaasabad ballaaran oo sagootin ah oo ka dhacday magaalada Baydhabo ayay ku kala saxiixdeen heshiiska labada maamul, waxayna wada gaareen qodobo wax ku ool u ah midnimada iyo wadajirka labada maamul iyo inay iska kaashadaan wax walba oo caqabada oo yimaada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed waxay ku heshiiyeen horumarin iskaashi, amni, ganacsi, isdhexgal bulsho iyo dowlad dhiska, iyadoo labada dhinacna ay isdhaafsanayaan aragtiyada siyaasadeed iyo taageero siyaasadeed oo ay isku garabsiinayaan hay-adaha dowladda. Laftagareen waxauu dhankiisa tilmaamay inay sii xoojinayaan xiriirka labada dhinac horseedi kara in iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshadu uu noqdo mid wax ku oola, islamarkaasna uu sii adkeeyo xiriirka labada dhinac. Heshiiska ay wada gaareen Koonfur Galbeed iyo Puntland waxauu sii adkeynayaa xiriirada ka dhexeeya maamul goboleedyada, wuxuuna sare usii qaadayaa go'aamada iyo sidoo kaleeta jahooyinka siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya soo socda sida la iskaga kaashanayo. Deni ayaa raadinaya taageerada maamul goboleedyada oo uu doonayo in doorashooyinka soo socda la iska kaashado. Laftagareen ayaa dalbaday in laga wada shaqeeyo sidii hay-adaha ammaanka Koonfur Galbeed iyo Puntland lagu gacan si lahaa ammaanka, islamarkaasna si wadajira maamuladu ay isku kaashan lahaayeen. Deni waxa uu sheegay in 5 sano kadib magaalada Baydhabo ay horumar ballaaran ku tillaabsatay, Puntlandna ay diyaar u tahay iskaashi weyn oo dhexmara labada dhinac, islamarkaasna ay ku wajahayaan marxaladda Soomaaliya iminka ay ku sugan tahay iyo iskaashiga labada dhinac oo u baahan in si wadajira looga wada shaqeeyo. Deni iyo Laftagareen waxay u muuqdaan heshiis hoosaadka ay gaareen inay la tegi doonaan jihada siyaasadeed ee ay Soomaaliya wajahayso, waxaana suurtagala inay labada maamul helaan awood ay ku go'aamin karaan arrimaha doorashooyinka iyo cidda madaxweyne dalka ka noqonaysa ama ra-iisul wasaare. Isbahaysiga siyaasadeed iyo ololaha dalka ayaa si rasmi u bilowday, waxayna iminka u muuqataa inay Soomaaliya u diyaargaroobayso doorasho xor iyo xalaal ah ee la doonayo inay dalka uga gudubto marxaladda iminka ay ku jirto, isbedel siyaasadeedna uu uga dhaco sida ay aaminsan yihiin maamul goboleedyada qaarkood. Heshiiskan lagu kala saxiixday magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaya iyadoo Deni la filayo inuu gaaro maamul goboleedyo kaleete oo ay Galmudug ka mid tahay si uu heshiisyo gaara ula gaaro. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa sheegtay in tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali ay ka baadigoobayso xeebaha dalka Liibiya, islamarkaasna ay halkaasi dooni kula qallimatay. Warbixin ay soo saartay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayay ku sheegtay in Jimcihii ay rogmatay doon ay la socdeen tahriibayaal ka tegay xeebaha dalka Liibiya, waxaana la xaqiijiyay geerida saddex ruux, halka sidoo kaleeta raq iyo ruuxna la laayahay 13 kaleete. IOMtu waxay sheegtay in doontaasi ay ka tagtay xeebaha Liibiya ayna afka gelisay badda Mediterraneanka, ka gadaal la raadiyey nolol iyo geeri lana waayay dadkaasi, islamarkaasna ay weli socdaan dadaalada lagu baadigoobayo oo ka dhacaya xeebaha dhaca waqooyiga Afrika. Kalluumaysato Liibiyaan ah oo watay doon ayaa Khamiistii aragtay dhacdadan, waxayna ku wargelisay hay-adda socdaalka adduunka IOM. Dadka qaar ayaana lasoo badbaadiyay, halka kuwo kaleetana la raadinayo. Dhalashada dadkani waxay kala yihiin Masaari, Bangaladesh, Suuriyaan, Soomaali iyo Ghana, balse dadka dhintay ee la helay jirkooda waxaa ku jira nin iyo haweeney u dhashay wadanka Suuriya, balse qofka saddexaad ayaa la garanayn jinsiyadiisa ilaa iyo haatan. Markab ay adeegsanayso hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa dhaqdhaqaaqyo baadigooba waxa uu dadkaasi ka wadaa si loo helo tirada dadka ee ku dhex maqan badda Mediterraneanka ee la waayay, si loo aaso loona sameeyo aqoonsi iyo halka ay kasoo jeedaan. Dowladii xooga badneed ee Libiya ayaa dhacday sanadkii 2011-kii, Kadib kacdoonkii guga Carabta ee saameeyey madax muddo dheer ka talinaysa dalalka Carabta laguna riday, waxaana la sheegay in markaasi kadib ay sii xumaatay xaaladda wadanka Liibiya. Safa Mashen oo afhayeen u hadashay hay-adda socdaalka IOM waxay musiimo ku tilmaamtay dadkan dhalinyarada u badan ee ku dhammaanaya xeebaha dalka Liibiya, kuwaasoo kasoo jeeda dalalka Afrika, qaarkood inta badanna ay sheegeen inay Afrikaan yihiin oo doonaya in ay xeebaha wadankaasi ay ka gudbaan. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International waxay dhankeeda sheegaysaa in tahriibayaasha ay ku aaminayaan Yurub inay kaga safraan Liibiya, islamarkaasna loo geysto dhibaatooyin jirdil u badan si loo helo lacago madax furasho ah oo ay ka qaataan kooxo loo yaqaano magafayaasha. Sanadkii tegay in ka badan 100,000 oo tahriibayaal ah ayaa ka gudbay biyaha Mediterraneanka, halka 1200 ay ku dhinteen isla baddaas iyo tahriibka ay ku jireen, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka. Dhibaatooyinka haysta dadka u badan Afrikaanka ee doonaya inay Yurub galaan ayaa sii xoogaysanaysa. Boqorkii Maleesiya ayaa isbitaalka loola cararay xilli xaalad siyaasadeed oo kacsan ay ka jirto dalkaas. Xafiiska boqortooyada Maleesiya ayaa waxay shaaciyeen in Boqor Suldaan Cabdalle cisbitaalka la dhigay xilli xiise siyaasadeed ay ka dhex jirto baarlamanka dalkaasi. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Anwar Ibraahim ayaa sheegay inuu hadda haysto codka inta badan xildhibaanada baarlamanka inay xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, Muxyidiin Yaasiin. Xisbiga Muxyidiin Yaasin oo tiro yar ku haysta aqlabiyadda baarlamanka ayaa la sheegay in ay xisbigiisa iskaga baxeen tiro xildhibaanaha oo ku biiray mucaaradka, balse Yaasin ayaa diiday inuu xilka ka dego. Hogaamiyaha mucaaradka Anwar Ibraahim ayaa olole ugu jira inuu boqorka dalkaasi uu fursad u siiyo inuu asagu soo dhiso xukuumad cusub. Hase yeeshee boqorka ayaa la sheegay inuu xilligan uu ku jiray isbitaalka oo aan cid uusan qaabilayn, islamarkaasna xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Xiisadaani ka dhex taagan xisbiyada dalka Maleesiya waxay imaaneysaa 7 bilood kadib markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha Maleesiya Muxyidiin Yaasin, xilli uu hoosudhac weyn uu ku yimid dhaqaalaha wadankaasi. Boqorka Maleesiya waxaa la sheegay in isbitaalka lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad, islamarkaasna aan la ogeyn ilaa iyo haatan si faahfaahsan inta ay la eg tahay xanuunka haya. Ugu dambeyntiina weerar ka dhacay wadanka Nigeria ayaa waxaa lagu dilay askar ka tirsan dowladda wadankaasi. Wararka ka imaanaya waqooyi bari dalka Nigeria waxay sheegayaan in ugu yaraan 14 ay ku dhinteen kadib markii mitidiinta looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ISIS ay weerar ku qaadeen kolayo ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan dowladda oo kasoo baxay magaalada Maiduguri Jimcihii shalay aheyd. Inta badan dadka ay weerarada waxyeelada kasoo gaartay waxay ahaayeen booliiska iyo milatariga ka tirsan ciidamada Nigeria. Faahfaahino laga hayo weerarkaas ayaa weli ahayn kuwo waafsan, waxaana la sheegayaa in telefishinka qaranka wadankaas Nigeria uu soo tabiyey oon kaliya inay jiraan dhimashada askar badan. Xubin ka tirsan kooxda u abaabulan ee la shaqeysa milatariga Nigeria ee loo yaqaano dagaalyahanada kooxda mitidiinta ayaa waxa uu sheegay inay arkeen meydka 14 qofood oo la geeyay isbitaalka magaalada Maiduguri. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa askar boolis iyo milatariga, mana cadda tiradooda rasmiga, ayuu intaasi kusii darayay. Waxaa sidoo kaleeta la rumaysan yahay inay dhaawacmeen askar kaleeta, islamarkaasna ay mitidiintu weerarka kusoo qaadeen oo ay gacanta ku dhigeen dhowr gaani. Ilamaa imanka dowladda Nigeria maysan caddayn weerarkaas khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray. Dowladda Nigeria dhowr jeer ayay ku andacootay inay wax ka qaban doonto weerarada kooxaha xagjiriinta ay ka geysanayaan wadankaas ee kala Boko Haram iyo sidoo kaleeta ISIS. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay inay ciidamada dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Macadda ilaa iyo haatan Goorta Nigeria ay soo afjari doonto dhibaatooyinka ay ka wajahayso xagga kooxaha ka dagaalamaya wadankaasi Nigeria. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan, daawadaya.